Waxaynu saaka bilaabnay bilowgii ugu horreeyey mashaariicdii dowladda hoose ee ugu jirtay waaxda Macalin Haaruun ama degmada. Anigoo ah wakiilkii ku hadlayay afka degmada oo ii wakiishay guddoomiyaha degmadu, waxaan halkan aan ku soo dhoweynaynaa dadweynaha xaafaddan, aan u sheegaynaa inay idin bilaabmay mashaariicdii.
Markaas sidaynu ognahay waxay noqotay waddo biyo fadhiisina, xilliyada roobkuna ay ka dhashaan markaa cayayaan ka dhashaan, cudurro ka dhalan karaan oo khatar keeni karta.
Maayarka dowladda hoose, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda, shaqaalaha, injineerada oo iyaguna in badan isku hawlay inay hirgasho waddadani.
Oo haddaad tihiin qoladiina dowladda hoose, in badan baa laga shaqaynaya xaafadaha kale, bal annagana xagga iyaga u soo jeesto. In badan baan isku aamusnayno, waxaanu lahayn bal horta kuwa qaylqaylinaya waxaa lagu tuurtuuree xaggooda waxa loo bahaleeye, dee bal xaggaygana u soo jeesto, waddooyin badan baa qabiyaah.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogey ayaa bilaabay dhismaha buundada iyo sidoo kale jidka loo yaqaano wadda Xirsi ee dabamara masjidka Tabliiqa ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaana dhismaha jidkaasi bilaabay maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdifataax iyo sidoo kale agaasimaha waaxda howlaha guud, madax dhaqameed oo dhankooda soo dhoweeyey dhismaha jidkan iyo buundadan ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka hirgelinayso degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.
Ay tahay subax Sabtiya, 31-ka bisha May. Saakay tahay subax Sabtiya, 31-ka bisha May 2025. Waxaannu halkan u joognaa dhagaxdhigga laba mashruuc ay dowladda hoose dhagax dhigayso. Waddada la yidhaahdo Wadda Xirsi ee ka dambaysa masaajidka Markiska iyo buundada isla waddadaas iyo xidhiidhisa waddada tagta degmada ka marta xagga bariga ee degmada Macalin Haaruun. Labada mashruuc waxaa mid iska kaashaday waddada Wadda Xirsi, waxaa iska kaashaday dadweynaha xaafadda deggan ee odayaasha iyo culimmada leh iyo dowladda hoose. Mashruuca labaad oo ah buundada isku xidhaysa waddada oo muddo badanna runtii nimanka qabyo ahaa oo dunsanaa, iyadana dowladda hoose ayaa si toosa iyadana u dhagax dhigaysa oo dhammaystiri doontana haddii Alla idmo. Waxaan filayaa muddooyinkii u dambeeyey dadweynaha xaafadda waxay yaro tabayeen bilowga mashaariicdii ugu jirtay degmada dowladda hoose. Dadweynaha degan degmada Axmed Macalin Haaruun waxaan u sheegayaa in qorshayaashii dowladda hoose ee 2025 kuwii waxa weeyaan ugu jiray inay wakhtigoodii bilaabmeen, haddii dadweyne kuwii contributionka ahaa iyo hadday yihiin kuwii dowladda hoose sideeda ay u dhagax dhigaysayba ay sideeda u dhammaystiraysay. Waxaynu saaka bilaabnay bilowgii ugu horreeyey mashaariicdii dowladda hoose ee ugu jirtay waaxda Macalin Haaruun ama degmada. Anigoo ah wakiilkii ku hadlayay afka degmada oo ii wakiishay guddoomiyaha degmadu, waxaan halkan aan ku soo dhoweynaynaa dadweynaha xaafaddan, aan u sheegaynaa inay idin bilaabmay mashaariicdii. Insha Allahu intay inoogu jirtaana ay dhammaantood dhammaystirmi doonaan haddii Alla idmo. Waddooyin kaloo fara badanna ay noo soo socdaan haddii Alla idhaa, iyo buundooyin iyo birisho intaba ay noo soo socdaan.
Waddada Waddo Xirsi ee ku taalla degmada Macalin Haaruun, halkan markaa laba shaqo ayaan maanta u joognaa bilowgoodii. Shaqada koowaad waxa weeye waddadaasoo markaa cabirkeedu dhan yahay 800 mitir, ahna waddada Masjid Tabliiqiga ka marta koonfurta kuna soo xidhanta waddada road number 1-ka, dhinaca kalena waddada Golden kaga xidhanta ayay ta koobaad tahay shaqadeedu. Waddadaasi markaa sidaynu ognahay waxay noqotay waddo biyo fadhiisina, xilliyada roobkuna ay ka dhashaan markaa cayayaan ka dhashaan, cudurro ka dhalan karaan oo khatar keeni karta, iyadoo markaa biyahana ay xidheen guryaha inta badan waddadaa ku teedsanoo Sidaynu aragnay isku wada xidhan ama aan lahayn meelihii biyuhu ka baxayeen. Taasi waxay keentay markaa inay waddadu, iyadoo cabirkeedu aad u yar yahay, in haddana kharash aad u badan ay u baahatay. Lacag 143,000 ayaa waddada markaa kharashka gelayaa dhan yahay, oo 30,000 oo ka mida khayraalaha siiya odayaasha iyo bulshada xaafaddu ay kaga qayb qaateen. Buundada iyadana lacag 40,000 aynu ku dhisi doonno, iyadana waxaa dhisaysa dowladda hoose Hargeysa, oo ah shaqada labaad een halkan u joogno. Buundadaasi markaa muddo ka hor ayaa la dumiyey, iyadoo loo dumiyey in xaggii biyuhu ay ka imanayeen ama upstreamka sare biyuhu ay ka soo dhacayeen inay xaafadihii ku fatahday markii buundada xidhatay. Buundadaana maanta shaqadeedii sida wada arkaysaan iyadana way bilaabantay. Labada shaqaba si baaralaala ayay noogu soconayaan biidnillaahi tacaala, muddo yarna way noogu gabagaboobi doonaan.
31-kii bishii Mey ama shanaad waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu bilownay waddadii, insha Allah. Mahadnaqeedana ay iska leeyihiin dadweynaha iska kaashaday iyo dowladda hoose, buundadiina ay raacayso insha Allahu tacaala, oo iyaduna xidhiidhisa xaafadda inta kale iyo waqooyigeeda. Markaa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo dadweynaha ka qayb qaatay, siiba degmadan iyo shacabkeeda iyo guddigeeda oo iyagu hirgeliyey ama maaragtay isu taagay inay bixiyaan qaybtii 40%-ka ahayd ee ku aadanayd inay kaga qayb qaataan, si wanaagsan noo bixiyey. Waa iskaashi horumarineed oo ah inay dowladduna wax bixiso ama dowladda hoosena wax bixiso, shacabkuna ka qayb qaato. Marka saa la isu kaashaday, gamcaha la isu qabto, wax badan baa inoo qabsoomaya insha Allahu tacaala. Maanta markaa aanu ku faraxsannahay waddadii ina loo bilaabo, annaguna aanu hareeraha iska taagno ilaa inta ka dhammaanayso.
Waxaynu marka hore u mahadnaqaynaa guddida xaafadda oo aad isu xilqaantay, hawl badanna qabatay, aadna u shaqaysay, iyo dowladda hoose oo iyaduna roolkeedii ama qaybteedii ku aadaneed hawshaa ka qaadatay. Kolley waddada waxa weeyaan sheer baa lagu ahaa oo laysla kaashaday dowladda hoose iyo xaafadda, contributionka iska ururisay. Buundaduna waxay gaar u ahayd dowladda hoose inay sideeda u fuliso. Buundadani waxay u ahayd xaafadda muhiim, ama waxay ahayd halbowlihii isku xidhayay xaafadda iyo degmada, ma garanaysa, ayay ahayd. Mudday inaga xidhnayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta inoo suurto gashay inaynu bilowno oo hawsheeda aynu gallo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka, xoghayaha, agaasimeyaasha dowladda hoose dhammaantood inagala joogo, Maxamed Cismaan iyo inagala joogaan, gudoomiyaha ku-xigeenka Macalin Haaruun, guddoomiyaha waaxda, dhammaantood aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyo dhammaan odayaasha ka howlgalay xaafadda siday waddadani u hirgeli lahayd, buundadununa ay u magaranaysa waxa weeyaan u samaysmi lahayd. Dhammaan odayaashana aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ay ka mid yihiin suldaanka iyo Kayse Sidiiq iyo Xaaji Kayse Sidiiq iyo Allaha barakeeyo odayaasha kaleba ee dhinac taagan, waayo iyaga laftooda xilkasna bay muujiyeen, dadaal bay muujiyeen, hawl badan bay galeen. Marka kolley hadalku waa kooban yahay. Wuxuu maalintaa ku dari lahaa xaafadda Axmed Macalin Haaruun, kolley xaafadaha kale way ka dambaysaa xagga waddooyinka iyo horumarka. Marka waxaynu odhan lahayn insha Allah tani iba fur haynoo noqoto oo haddaad tihiin qoladiina dowladda hoose, in badan baa laga shaqaynaya xaafadaha kale, bal annagana xagga iyaga u soo jeesto. In badan baan isku aamusnayno, waxaanu lahayn bal horta kuwa qaylqaylinaya waxaa lagu tuurtuuree oo xaggooda waxa loo bahaleeye, dee bal xaggaygana u soo jeesto. Waddooyin badan baa qabyaah, waddooyinkaas sidaynan qabyada uga tiri lahayn, aynu uga biin lahayn, xaafaddana u horumarin lahayn. Annagoo ku hadlayna afka xaafadda iyo afka guddida Macalin Haaruun, anigoo ah guddoomiyihii guddida, guddoomiye ku-xigeenka guddida Macalin Haaruun, waxaan odhan lahaa war bal xaafaddu aad bay u dayacantay, waddooyin badanna in loo furay u baahantoo loo sameeye, diyaarna waa u tahay waxqabad haddii xitaa contribution la bixinaya qayb.
Xaafaddu ay iskeed iskaa wuxuu qabso ku dhisatay, laakiin ay dumiyeen roobabkii sanadkii hore 24kii da'ay, muddadaasna xidhnayd. Dowladda hoosena ay markaasi guud ahaanba fulisay, iyadana waan ugu mahadnaqaynaa. Marka labadaa mashruuc baynu joognaa. Maamulka dowladda hoose dhammaantii, maayarka iyo ku-xigeenka iyo xogeyaha, agaasimayaasha oo Maxamed Cismaan nagala joogo, maamulka waaxda degmada Axmed Macalin Haaruun, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyaasha dhammaan, Iyo dhammaan shaqaalahaba waa ugu mahad celinaynaa inay
Iyo odayaasha xaafadda 60%na waxaa bixiyey dowladda hoose. Waxaan kaloo la raacinayaa buundadan oo halbowlaha isku xidha degmada ah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in si khayr leh inoogu dhammaato.